Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana tirsan guutada 108aad oo hadda la qarameeyey, fadhiisinkiisuna yahay magaalada Buuhoodle.
Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee beesha Hagar Aadan Dhulbahanto oo kasoo goostay dhankaasi magaalada Buuhoodle, islamarkaasna isu dhiibay ciidamada militariga Somaliland. Tirada ciidamadu inta ay leegtahay, sarkaalka hogaaminaya iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cambaashe maalmihii ugu dambeeyey ku jiray dadaalkii ugu dambeeyey uu doonayo guud ahaanba inuu ku qarameeyo ciidamada maleeshiyada SSC Khaatumo, iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cambaashe halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey, sida wararka rasmiga ah aanu ka helayno deegaanada Buuhoodle ay sheegayaan. Haddaba tirada ciidanku waa intee? Gaadiidka ay wataa intee buu leegyahay? Se deegaanka ayay iska soo dhiibeen ciidamada beesha reer Hagar Aadan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalo iyo sidoo kale hadalla cadayna ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqday guud ahaanba maleeshiyada SSC Khaatumo haddii ay isu soo dhiibaan ciidamada militariga Somaliland in la dallacsiin doono, darajooyin la siin doono, dhanka kalena qofkii u baahda in dalka dabadiisa loo diro la qarash garayn doono. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sababta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi ugu dhawaaqday ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Haddaba yaa ka qayb qaatay ciidamada beeshan inay isu soo dhiibaan Somaliland kana soo baxaan SSC Khaatumo? Sidoo kale maxay tahay juhdiga Somaliland ay ku bixisay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Jenaraal Mahad Cambaashe oo dadaaladii ugu dambeeyey ka wada gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale deegaanka Buuhoodle, iyo sidoo kale ciidamo qarsoodiyo halkaasi uu kaga qoranayay maalmihii ugu dambeeyey kasoo jeeda beesha Dhulbahante, gulufka colaadyada jenaraalku xilligan uu hogaaminayo iyo sidoo kale xilliga ay doonayso Somaliland inay bilowdo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Sababta keentay in Jenaraal Mahad Cambaashe xilligan loo xil saaro deegaanadani iyo sidoo kale xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo shaqa fadhiisin ku samaysay jenaraalka, xilliganna sababta ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro boorka dib uga soo jaftay ayaan sidoo kale halkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasi ay ka mid yihiin xukuumadda Taiwan oo magaalada Hargeysa safaarad rasmiya ka furatay, iyo sidoo kale dalka Etoobiya isaguna sidoo kale doonaya inuu dib ugu cesho qorshaha safaaradda ee uu marintu magacaabay haddana kala laabtay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaleo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo share gare, noo like gare, commentigana raygaaga nagula wadaag, sidoo kalena channelka subscribe-ka noo saar. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaabay degmada Buuhoodle ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo, ayaa maalintii maanta ahayd gelinkeedii hore ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan SSC Khaatumo, khaasatan beesha reer Hagar ama Hagar Aadan, ay isu soo dhiibeen ciidamada militariga Somaliland. Deegaanka Sool joogto ayaa waxaa kasoo goostay ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsanaa beesha Hagar Aadan, kuwaasi oo ciidamada militariga Somaliland dhowr jeer halkaasi ay isku fara saareen. Toddobaadkii lasoo dhaafayna israsaaseyn koobani halkaasi ay ku dhex martay. Haddaba intayna eegin tirada ciidanka, gaadiidka ay wataan iyo sidoo kale meesha ay iska soo dhiibeen, bal horta dib aynu u eegno sababta keentay ciidamada inay SSC Khaatumo kasoo goostaan iyo sidoo kale xaaladaha iyo duruufaha hadheeyey maleeshiyada SSC Khaatumo ee xilligani ku sugan deegaanadaasi. Cabdiqaadir Firdhiye oo dib lagu doortay hogaamiyaha SSC Khaatumo bilihii lasoo dhaafay ayaa guud ahaanba ka goostay mushaharaadkii gobolka Togdheer qeybaha ka tirsan ee hoostaga maamulkiisa, kadib markii gunaynta iyo sidoo kale kharashaadka ay soo dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya uu ku qarashgareeyey ama uu kusoo koobay oo keliya beesha uu ka soo jeeda Jaamacsiya, taasi oo ciidamadii ugu tirada badnaa, hubkii ugu tirada badnaa iyo dhaqaalihii ugu tirada badnaa u gacan gashay garaadka beeshaasiyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Lacag gaadhaysa $500,000 oo kasoo gashay meelo kala duwan ayaan guud ahaanba soo gaadhin gobolka Cayn ama degmada Buuhoodle hoos tagta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Si kastay noqotoba, beeshan ayaa dhowr jeer mudaharaada ka dhigtay gudaha magaalada Buuhoodle, islamarkaasna dalbatay inay helaan xaq iyo xuquuqda ay ku lahaayeen SSC Khaatumo, maadaama ay ka mid ahaayeen dadkii ugu tirada badnaa ee u dhintay islamarkaasna u dagaalamay.
Magaalada Buuhoodle waxaa la ogsoon yahay Somaliland oo si toosa ciidamadeeda militariga cagta u soo saaraan waxaa ugu dambeysay sanadii 2012-kii, kadib markii xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee, si xooga ay kula wareegtay magaaladaas. Intaasi kadibna uu dib ugula baxay ciidamada, inkastoo ay gudaha magaalada ku sugnaayeen ciidamo hayb ahaan kasoo jeeda deegaanka, balse ka amar qaata wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Dabiiqadii sanadii 2022-kii, markii rabshadahii mudaharaadadu ay ka bilowdeen gudaha magaalada Laascaanood, waxaa guud ahaanba lasoo dadafeeyey oo dibadda looga soo saaray gudaha magaalada Buuhoodle maayarkii magaalada iyo sidoo kale barasaabkii gobolka Cayn iyo sidoo kale ciidamo watay, kuwaasi oo lagula dagaalamay gudaha magaalada Laascaanood. Taasina aandhehe gudaha magaalada Buuhoodle. Taasina waxay noqotay guntiyo gabagabadii iyo gunaanadkii soo joogitaanka gudaha magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata Somaliland. Inkastoo ciidamadani hayb ahaan ay kasoo jeedeen beesha Dhulbahante, balse gunnadii mushaaharaadka ay ka qaadan jireen, saynu horu soo sheegnay, Somaliland. Haddana guud ahaanba waxaa soo dhammaatay qoondadii daaha dabadiisa ahayd ee Somaliland ay ku lahayd ama saameyntii ay ku lahayd gudaha magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaasi isugu hadhay ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata SSC Khaatumo. Mar kale haddaba deegaanka Buuhoodle wuxuu cabasho kale ka muujiyey maamulka laga yegleelay ee laga dhisay gudaha magaalada Laascanood, kaasi uu sheegay marnaba inaanay ka helin xaqoodii iyo sidoo kale xuquuqdii ay ku lahaayeen. Cabashooyin kala duwan, mudaharaado ka dhacay iyo sidoo kale rabshado isku xigxiga, guud ahaanba waxba kamay suurtoobin gudaha magaalada Buuhoodle. Saameyn darrada deegaanka Buuhoodle. Buuhoodle markaa la eego magaalo ahaan waa magaalo aada u yar markaa la eego deegaanada Somaliland, waana xarunta labaad ee gobolka Togdheer. Haddana markaa lasii eego maaha magaalo ballaadhan. Haddana saasiyay tahay waxaa kala qaybiya oo bartanka ama saddex meelood oo laba meelood qaata xuduudda dalka Etoobiya, taasi oo magaaladu ay dhacdo laba meelood, saddex meelood oo laba meelood gudaha dalka Etoobiya, halka qeybta kale soo hadhay ay soo xigto xadka Somaliland. Si kastay noqotoba, magaalada Buuhoodle dakhliga iyo khayraadka kasoo xorooda ama canshuurta kasoo xoroota inta ugu badan waxay ku dhacdaa xafiiska DDSI ama dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, halka inta soo hadhayna ay tahay percentage aada u yar, kaasi oo qiimo ahaan noqonaya qoondada tuulo. Waana sababta xilligan maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland ugu horreysay iyo Puntlandba aanay u saarin xoogga iyo sidoo kale miisaaniyad ugu badan, islamarkaasna ay noqoto meel maqaarsaar ah oo beelaha halkaasi dega maqaarsaar ahaan lagu soo magacaabo xubno inta badan danaha maamulada soo magacaabay oo adeega. Puntland oo kasoo arrimisay, Somaliland oo ka arrimisay iyo SSC Khaatumo oo xilligan gacanta ku haysa waa isla sidii oo magaalada Buuhoodle waxba iskama bedelin. Sidoo kale ma jiro wax dakhli iyo wadooyin iyo sidoo kale horumar iyo mashaariica oo guud ahaanba lasoo gasho, markaa laga reebo daanta Etoobiya oo ay soo galaan mashaariicda dowlad deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya, wadooyin laga dhagax dhigay lagana dhisay, isbitaallo iyo sidoo kale adeegyada bulshada oo si toosa uga socda ay guud ahaanba tahay dhinaca dalka Etoobiya qayb dhisan oo mashaariic iyo sidoo kale wax kastoo dowlad deegaanka soo gaadhaba ay qoondada ka helaan. Balse qaybta dhacda xadka Somaliland maaha mid marnaba ka hesha maamulada kala duwan ee halkaasi soo gaadha wax qoonda. Haddaba ugu dambeyntii, ciidamada maanta kasoo goostay SSC Khaatumo ee isu soo dhiibay Somaliland waxay sheegeen inaanay wax mushaharaada ka helin SSC Khaatumo. Lacagta dowladda federaalka Soomaaliya ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya u qoondaysay maamulka Waqooyi Bariya xilligan laga yegleelay halkaasina aanay guud ahaanba soo gaadhin beelaha dega ee magaalada Buuhood, iyadoo la ogsoon yahay inay degaan beelaha ugu miisaaniyadda iyo sidoo kale tayada badan leh beelaha Dhulbahante oo ay ka mid yihiin beelaha Reer Hagar iyo sidoo kale beelo kale oo ay ka mid yihiin Qayaad iyo beelo kaleo halkaasi dega, kuwaasi oo ah beelaha ugu badan beesha Dhulbahantay, sidoo kalena beelaha ugu saameynta badan leh ee qaata inta badan hadba maamulka ay tagaan saameynta iyo sidoo kale qoondada ugu badan. Ciidamada maanta Somaliland isu soo dhiibay ayaa haddaba waxay wateen, sida muuqaalada ka aragtaan, tiro gaadiid ah iyo sidoo kale tiro huba. Sidoo kalena waxay wateen saanad military oo ay sheegeen inay dhowaan ka heleen dhanka SSC Khaatumo, aanay sheegeen inay tahay ta keliya ee ka soo gaadhay dhanka magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen dakhli kasta iyo sidoo kale dhaqaale kasta oo soo gala inaanu Laascaanood soo dhaafin, Buuhoodlana ay noqotay dulmanihii u dhiigbaxay SSC Khaatumo, islamarkaasna marnaba aan waxba ka faa'iidin, aan waxba ka helin. Inkastoo aanay jirin xogo dheeraad oy Somaliland arrintaasi ka bixisay, haddaba arrintan waxaa u xil saaran Jenaraal Mahad Cambaashe, taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland, kaasi oo xilligan gacanta ku haya ciidamo aada u tiro badan oo kasoo jeeda hayb ahaan beesha Harti, islamarkaasna xilligan loo dhiibay maamulka Sool, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodlaba, kaasi oo la doonayo xilligan inuu isagu qabsado qorshaha dagaal ee Somaliland ay doonayso inay dib ugu qaado goboladaas iyo sidoo kale deegaanadaas.
Si kastay haataba, waxaa la rajeynaya in laga dhigo taliyaha aagga bari ee ciidamada militariga Somaliland Jenaraal Mahad Cambaashe, oo hayb ahaan kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaasna sarkaalka beesha Harti ugu saameynta badan leh ee ku jira ciidamada militariga Somaliland, ahaana sarkaalkii suurtageliyey inay gacanta usoo gasho Somaliland magaalada Laascaanood, Tukaraq, Boocame, Taleex iyo sidoo kale deegaano kaloo dhaca gobolka Sanaag, ilaa iyo sidoo kale deegaano dhaca duleedka magaalada Buuhoodle, islamarkaasina hogaaminayey tiradii ciidamadii iyo gaadiidka ugu faraha badnaa ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha Hartiba. Inkastoo ay jiraan saraakiil kaloo saameyn leh, balse waa sarkaalka ugu darajada iyo sidoo kale tayada sarreeya, waana sarkaalkii labaad ee ugu hadalhaynta badnaa dhanka dagaaladii gobolka Sool. Sidoo kale isaga iyo sidoo kale generaalka xilligan gacanta ugu jira SSC Khaatumo ee lagu magacaabo Faysal Cabdi Bota. Daawadayaal, wixii warar ka soo kordha arrintaasi dib ayaanu idinkala wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Jumhuuriyadda Taiwan oo ah dal ka go-ay dalweynaha Jinaha, islamarkaasna tan iyo hadda aan aqoonsi ka haysan dalka Jinaha, inkastuu jiro dalal kaloo ka tirsan caalamka aqoonsi ka haysto, ayaa xilligan xiriir iyo diblomaasiyadeed, mid militariyo mid ganacsiba la samaysatay Somaliland. Dhanka kale, safaarad rasmiya ayay ka dhigtay xafiiskeedii magaalada Hargeysa xilligan u bedeshay, waxaanay doonaysay inay gudaha Somaliland ka samayso maalgelin, warshado halkaasi ka furto. Taiwan ayaa caan waxay ku tahay soo saarista waxa loo yaqaano chips-ka, kaasi oo ah hagaha software-ada moobilada, kombyuutarada iyo sidoo kale wax kastoo ku shaqeeya nidaamka software-ka, kaasi oo adduunka ay ku hogaaminayso, aanay tahay sababtay ay u wataan wadamada reer galbeedku. Taiwan waxaa aada u buunbuuniyay arrinteeda dalka Maraykanka oo ilaaliya, maadaama uu doonin uu ku duro islamarkaasina uu jaranjar uga dhigto dalka Chinaha iska soo horjeedaan siyaasad ahaan. Dhanka kale, Jumhuuriyadda Taiwan waxaa wata wadamada reer Yurub, kuwaasi ama reer galbeedka oo dhan, kuwaasi oo diidan siyaasadda reer bariga. Haddaba Taiwan ayaa xilligan xidhiir toosa la samaysatay Somaliland, waxaanay ka caawisaa dhanka militariga, tiknolojiyadda iyo sidoo kale xiriirka caalamiga iyo waxyaabaha uga baahato wadamada caalamka. Qorshaha dalka Maraykanka ee xilligan ka socda golaha Koongareeska iyo Aqalka Cadba waxaa dabada ka riixaysa Taiwan iyo sidoo kale Israel, kuwaasi oo kale dana kala duwan oo istaraatiijiyadeed gudaha Somaliland. Si kastay noqotoba, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa baryahan warbaahintu hadal haysay inuu safri doono dhankaasi Taiwan, halkaasna uu kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalkaasi, aanay ka wada hadli doonaan sidii Taiwan gudaha Somaliland ay uga samaysan lahayd saldhig military iyo sidoo kale arrimo kale oo xilligan ay ka doonayso gudaha Somaliland. Taiwan ayaa gaadhay heer ay dalka Jaynuhu warqado soo saaro, kaasi uu sheegay in Somaliland faragelin ay ku hayso gudaha dalka Jinaha, maadaama Jaynuhu aaminsan yahay inay tahay dal ka tirsan ama gobol ka tirsan dalweynaha Jinaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale baasaboorka dalka Taiwan sheegtay inaanay ku bixin doonin fiisaha dalku galka. Taiwanna sidoo kale arrintaasi way joojisay, balse 2 maalmood kadib dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaasi way ka laabatay, kadib markii cadaajin fara badan ay kala kulantay dalka Maraykanka oo marnaba aan ka kaftamin qadiyadda Taiwan, maadaama uu yahay rakuubka iyo sidoo kale arrinta keliya usoo dhex mari karo dalka Jinaha. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi naga eegeentin. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno.